Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga subscribe-ka u ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo topic ay soo weydiiyeen dadka subscribe-kii ah ama daawado channelkayga. Waxaa waaya topicaas dadka waxay ku dheeraado relationshipka, bilmatal xiriir qof intaasoo sano ku jiro, 10 sano, 5 sano, xiriirkiina iska socdo, aan natiijana laga faa-iideynin, labadii qofna waqti ka dhumaayo. Xiriirka noocaas ah ma xiriir caafimaad qaba mise xiriir aan caafimaad qabin? Maxaana cause gareynayo qofkii inuu noloshii uu mar walba xiriir un waqtigii iskaga dhumiyo? Arrimo badana cause gareynayo. Qofkan aada relationshipka isla bilowdeen ama xiriirka isla bilowdeen, qof mentally u diyaarsan inuusa ahayn, qof emotional u diyaarsan inuusa ahayn, qof financially u diyaarsan inuusa ahayn, maaragta spirituality qof u diyaarsan inuusa ahayn. Afartaas hadduu ka diyaarsanayn, xiriirka wuxuu ku dhameynayaa waqti dheer ina maaragta xiriir iska socdo oo aan muuqanin, oo natiijo aan lahayn, oo un hadal iyo wada sheekaysi iyo waxaan macno lahayn kusoo mar walba maaragta aad idinkii faraha kula jirtaan, oo adigii haddaad qof dumar tahay aada guur kusoo qaadidna, qofkan guurkii usoo jeedin. Maaragtay labada dhinacna way noqotaa, marna dumarkaa sameeyo xiriir iska dheeraaday, marna raggaa sameeyo. Marka xiriirkan iska dheeraaday, adiga calaamadaa arkaysaa, qofkan sidii hore kuuma ahaanayo. Marka xiriirka la bilaabaysay wuu isbedelayaa, isbedelaa ku arkaysaa. Waxaa ku arkaysaa qofkii oo aan kuu soo jeedin. Waxaa ku arkaysaa midda kale, xiriirka markuu dheeraado labada dhinac qof ka mid ah ayaa boring ku noqda, wuu ku daalaa, wuu ku caajisaa. Marka wuxuu bilaabayaa xiriir kale on the side ah inuu samaysto, xiriir kale oo adigii haddaad maaragtay aamintay uu ku qayaano, ama gabadhii ninkii markuu aamino oo intaasuu sano xiriirkii ay wadeen oo asaga isleeyahay goormaa guurkii isla meel dhigi doontaan, ee ayadana xiriir kale ay samaysato oo qayaanto. Marka xiriirka dheer shaydaanna wuu jiraa. Labada qofna markuu xiriirka dheeraado natiijana kama helayaan, khayaanana way bilaabanaysayo. Qof walbo wuxuu maaragtay, Soomaali gabdhihiina waxay ku mamaahay gabar kuli koobisaa koway kala baxdaa. Ninkan wuxuu ku mamarsiyoonaya aniga hal xiriir keliya ma rabo inaan waqtiga waa iga soo dhumay, laba goorabo xiriir kaluu samaysanaa, khayaanuu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu adigii waqtigiina wuu kaa dhumiyey, adigina waxaad kusoo dhammaanaysaa marka niyad jab, niyadiyaa ku jabayso. Marka say waxaasoo dhan kuugu dhicin, horta diinteena maxay ka qabtaa xiriirkan iska socdo? Diinteena waxay ka qabtaa waa arrin qaldan. Nabiga sal slam waatuu dhahay markaad xiriir sameynaysid ama qof aad rabtid inaad nolol la wadaagtid, istiqaaro sii duko. Waaba laguu sii sheegay, Ilaahay tala saaro, waqtigaada maaragtay ha iskaga ciyaarin. Qofkaana hadduu serious yahay, hadduu uu khiyaali yahay, uu khiyaali rabo oo waqtiga rabo inuu kaa dhumiyo, waa kala garan kartaa. Hadalkiisaa ka garanaysaa, ficilkiisaa ka garanaysaa, go-aamadiisaa ka garanaysaa. Marka qofkan waqtigiisuu kaaga dhumay, Ilaahay tala saaro, istiqaaro duko, xiriirka ha ku dheeraan. Waxaad ka qaadaysaa niyad jab iyo inaad hadhow xiriir dambe aad dib u fiirin weysid, inaad waqtigii kaa dhumo. Mana aha hadda gabdhaha negative ha u qaadanin. Waqti labada dhinacba, raggaba waqtigu ku socdaa, dumarka kaliya kuma socdo. Haddaa xiriir rabtid inaad maaragta samaysidna, adoo diyaar ah, adoo haddii iskuulku sugaya iskuulkii dhamaystay, shaqadaadii wato, danahaadii kuu kala toosan yihiin, qofkan waqti sii, maaragtay sidii diintana fartay sameeya. Waxyaabahan hadda oo dhalinyarteena kusoo batay oo ah taleefon inay kala haystaan, taleefano iskala xiriiraan, waxyaaba aan munaasabeen isku soo gudbiyaan, waxyaabo maaragtay diinta ogoleen ku dhaqmaan, waxaasoo dhan diinta kuma farin. Diinta straight forward waxay ku dhahday qofkan ajnabiga kaa maaragtay aad xiriirka la sameynaysid, markaa wada hadlaysaan meel bannaan oo maaragtay oo qalwo aysan jirin aada ku keliyeysin ku wada hadla. Foonka hadda qalwada uu soo galaya, dad badana hadda u maleeya inay foonka uusa qalwo ahayn. Foonka xataa qalwo waaye, keli ahaansho waa Qofkaana hadduuba uu ilaalinaynin, maaragtay, akhlaaqiyaadka wanaagsan USA ilaalinaynin, taleefon kulama hadli kartid, mana maaragtay la sheekaysan kartid. Hadduu akhlaaqda ilaalinayo oo si wanaagsan oo munaasab iyo wax dantiina aa ka wada hadlaysiin, qalwo ma aha. Laakiin hadda dhalinyarta maxay ku ba'een? Taleefanadii inay maaragtay iska soo wacayaan, video call waxaa munaasab een isku didirayaan, codad ama maaragtay wada sheekaysi munaasab ahayn ay ku wada sheekaysanayaan. Haddee aayadda Qur-aankeed maxay ahayd? Falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadalka ha u dabcinina oo maaragtay hadal jilicsan ha kula hadlina kuwa qalbiga nifaaqa ka qaba, oo maaragtay hadal wanaagsanna ku hadlo oo damaaciga ku jiro. Marka gabdhahana taasna gabdhahay si toos ugu socotaa. Hadda su-aasha ay weydiisay, xiriirka dheer ma leeyahay wax faa'iidaa? Faa'iida ma laha. Xiriirka dheer faa'iide ma laha. Dhinac khiyaanaha soo gelayso, dhinac labadii qof way ku caajisayaan, dhinac niyadjab ah qofkii soo wajahayo inuu hadhow beri ka maalin guurarkii ka baqo ama xiriirkii ka baqo, dhinac qofkan oo maaragtay labada qof mid unbaa wuxuu wataa khiyaano iyo inuu qofkii kale lugooyo, qof mental emotional u diyaarsaneen oo dhinac walba u diyaarsaneen. Markaad xiriir la bilaawdid, xiriirka inuu dheeraado, inuu sanadba sanadka kuu dhiibo, inuu waqtigaadi kaasoo dhammaado. Markuu waqtigii maaragtay adiga aad rabtay inaad maaragtay aad qofkan guur la wadaagtid uu idinka soo dhammaadana, hadhow adiga eedda adiga laguu soo jeediyo, lagu dhaho: "Adigaa dumar ah, adiga maxaa noo socodsiin weysay fulaan iyo fulaan? Aniga nin raga ahay, waqtiga aniga iguma socdo." Waa belief systemka raggeena ay aaminsan yihiin. Aniga nin raga ahay, 100 jira xataa maaragtay awlaad ku dhali karaa, laakiin adigu waqti kugu socdaa. 100 jir iyo maaragtay 50 jir wuxuu rabaa ku dhal, laakiin waa u siman tihiin waqtiga. Asna waqtigu dilayaa, adigana waqtigaa dilaysaa. Marka gabdhaha waxaan idin leeyahay, haddaa xiriir bilaabaysaan, xiriirkiina ugu badan 6 bilood kusoo afjara. 6 bilood wixii aad ku fahmi weysid mar kale ma fahmaysid. Xataa 6 bilood waa idinku badan tahay. Marka Soomaalina ma baranaysid sanadii. Haddaad dhahdid 10 sana qofkan baranaya ama 5 sano, 5 sano iyo 10 sano, qofkan dhinaciisa wanaagsanuu ku tusi, wanaagii sharafuu ku tusi, love bombing kugu sameynaya, roog casuu kuusoo goglaa, waxaasoo dhan dhinaciisa wanaagsan uu kuu tusaayo suu kugu hanan lahaa, suu gacanta kugu dhigi lahaa. Markuu gacanta kugu dhigana haddee wuu isbedelaya qofkiiba ma aha. Marka ninka aa xiriirka la sameynaysid oo xiriirka dheer kaa codsanayo waa nin maski u xiran yahay, waa inaa iska jirtid. Gabdhaha waa inay iska jiraan ninka dhahayo xiriirka iska wadano 5 sano, 10 sano ha iska socdo, maskiga u xiran. Maskigaas wixii ka dambeeyana waxaa ka dambeeya khayaano, waxaa ka dambeeya munaafaqnimo, waxaa ka dambeeya lugooyo, waxaasoo dhanaa ka dambeeya. Marka xiriirka haddaabad aragtid ninkaa codsanayo xiriir dheer, hadda iska qaba intaa ku cusub tahay, hadda iska ilaali intaa ku cusub tahay. Waana inaad dhahdid: "Aniga xiriirkaas dheer ma rabo." Mahmaahdoodina waa ka garan kartaa. Gabar been kusoo xergeli, runna ku dhaq. Been kusoo xergeli waxaa waaye love bombing u samee oo jeceyl beena tus. Maaragtay, jeceylka markay ku indhabeesho, hadhow aa guursatidna wejigaada dhabtaa tus. Ay taas miyaysa maaska ahayn? Guriga markuu maaragtay aad labadiina isguursataanna wejigiisa dhabtuu tusaayaa, banaanka intuu taagan yahayna love bombing kugu sameynaa. Marka iska jir love bombingkan beenta ah. Raggiina ha u qaadanina inay wada xun yihiin. Ma wada xumo, kuwo wanaagsan oo guur wanaagsan raba way buuxaan, laakiin adiga kala garo qofka maskiga wato iyo qofka wanaagsan, kala dooro. Qofka seriouska ah iyo qofka aan seriouska ahayn waa kala garan kartaa. Laakiin gabdhaha badanaa markay relationship bilaabaan, emotional ahaan waxyaabo badan oo red flag ma fiiriyaan. Wax walba emotionala qaadayo. Emotional yuu ku qaadin, ka fiirsa wax walbo. Dadka maskiga qabana iska ilaali. Xariir dheerna adiga waa red flag. Qof xariir dheer rabo, gabar ha ahaato, hadee nin haddaa tahay oo gabadha ay kaa codsato xariir dheer oo waqti dheer soconayo, ha ka ogolaan. Haddaa gabar tahayna ninka ha ka ogolaan. Xariirka dheerna faa'iide ma leeya? Faa'iide ma laha. Ilaahay inaad tala saaratid oo maanta intaad istiqaaro tukatid Ilaahay tala saaratid, qofkaana maaragta diinta iyo akhlaaqda ka baar. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay labada laga baaraya ragga waa diinta iyo akhlaaqda. Hadduu labadaas uu ka dhisan yahay, Ilaahay u tala saaro wixii kale. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Xiriirka dheer dadka ku jirana hadda ha ka baxaan, dadka aan weli galinna ha iska jiraan. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Marka dad badanaa isoo su-aalayo xiriirka.